Firijeerka waa ku jiraa, waa kaas firijeerkii, waa custalaagadii, farxalkiina waa kaa. Qofkii biyo caadi rabana waa
Soomaaliya hadalhaynta ugu badan ee bulshada dhexdeeda layska waraysto waxaa ka mid a shaqola'aanta jirta. Markaad se daawato sheekada Allamagan, waxaad isweydiin doontaa in fursadaha shaqo badan yihiin, balse booskii hal abuur ee bulshadu uu bannaan yahay.
Lifekii dadku waxay ku leeyihiin waa saan kuu sheegay. Qof walba wuxuu leeyahay war shaqo waddanka ma taallo. Waddanka shaqo waa taalla, noocay doonto, ama koonfur ha noqoto ama waqooyi ha noqoto ama Puntland ha noqoto.
Maxamed Maxamuud Axmed oo 34 sano qurbaha ku maqnaa ayaa Garoowe ka hirgeliyey fikir ganacsi oo cajiib ah. Bulshada caasimadda ayuu u fududeeyey inuu goob walbo ay ku sugan yihiin ugu geeyo adeegyo kala duwan. Haddaba Maxamed ayaynu waraysan doonaa, waxaynu wax ka weydiin doonaa ganacsigan cajiibka ah ee uu ku soo kordhiyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan Daljir, aad baad u mahadsantihiin sida fiican aad iigu soo maartay maanta. Matirsoor ahaan waa jeclaan lahaa inaynu matirsooro, laakiin shaqo iyo orod baa lagu jiraa. Waana program runtii programkan aad baan oga helay sidaad maaragtay waxaana aad maaragtay noogu soo dhaweyseen. Walaalo, magacayga waa Maxamed Maxamuud Axmed. Waa ii jeedaa meesha bahalkan baabuurka guuray dhahaan dadka baabuurka socda. Marka baabuurkan micno badan buu iigu fadhiyaa runtii. Awalan marka abow baaraka Allah fiik. Marka micno igu fadhiyo waxay tahay, awalan horta fikraddayda inaan arko inay shaqaysay. Tan kale iigu weyn, 99% waa dhallinyaradeenna jaamacadaha intay ka baxeen tahriibayo, badda iska gelayo, qaarkood guryaha iska jiifo, qaarkood makhaayadaha farfadhiyaan oo wakhtigooda dhumiyo. Waxaan kaloo aad iyo aad ayadana aan ku dadaalayay inuu noqdo dadka shaqaalaha ah inay maaragtay aysan fariisan baararka waqti ku dhammeeno, intay waxooda qaataan shaqooyinkooda la aadaan.
Ma shaqeeyey baa sideeda fikirka?
Maasha Allah, maasha Allah, dadku aad iyo aad bay ugu farxeen fikraddan cusub, waana shaqeeyey, waa 100% wuu shaqeeyey.
Gaadhigan magac ma u bixisa?
Gaarigan magaciisa waxaa la dhahaa Allamagan. Allamagan baa la dhahaa, Allamagan Food and Drinks baa la dhahaa.
Waayahay, maxaa ka mid a waxyaabaha halkan laga helayo?
Waxyaalaha halkan laga helay waxaa ka mid a cabitaanka sekiga ah, iyo waxaa kaloo ka mid a cuntada fudud sida maaragtay sambuuskii, bajiyihii, macsharadii, shaaxiina. Yes, shaaxiina waa leeyahay. Shaaxaas oo ah qofku wuxuu u baahan yahay ama caddeys ha noqdo ama maaragtay caddeys la'aan.
Dadku waxay isweydiinayaan gaadhigan dushiisa adeega lagu bixinayo ma isla dushiisa lagu farsameeya alaabta?
Maya, maya, waxaan leenahay xurun ay suubiso raashinka iyo waxoo dhan samayso baan leenahay oo diyaariso markaa wixii loo baahan yahay. Markaa kadib aan baabuurka soo saarnaa.
Bulshada say idiin arkeen?
Bulshada maasha Allah, horta waa jirtaa dee complainku waa iska jiraa, dad complain gareynaya waa jiraa, complain la'aan ma jiro. Farxad bayna noo siyaadinaysaa dadka maaragtay inay noo complain, aad bayna ugu farxeennaa. Bulshaduna runtii aad iyo aad bay ugu farxeen. Hadda dad baa dhaha war aan sawirta sawirnaa dhahan, dad baa dhaha war kor aan korno oo aan fifiirino kora, waxuma diidno, soo dhoweynaa.
Waxyaabaha sharaabka, shaaha iyo waxaas, tusaalahaan sharaabka kale qaboojiyu u baahan yahay, shaaha oo kale inuu kulul yahay baa la rabaa. Marka talaagada qaboojiyaha iyo dhammaan adeega farxalkii, markii haddii dadka halkan wax kaaga cunaan oo kale, ma gaadhigii saaran yihiin?
Runtii weli ma arag qof yidhahda ii farxal, sababto waxaan waa to go. Laakiin firijeerki waa ku jiraa, waa kaas firijeerkii, farxalkiina waa kaa. Qofkii biyo caadi rabana waa sida lafteeda uu ka cabbi karaa. Dhammaan gaarigaan ku xirnay. Shaaxii waa kan, waxaa ku jira haa talaagada ku jira, asana waa kululays. Markuu shaaxa kululaado markiiba maaragtay ama qabow noqdo mise dhimo, waa kuleyl buu noqonayaa.
Marka talaagadii wuxuu dhan alaabtan korontada ku shaqeysaa oo gaariga ku xiran?
Alaabtan, yes, alaabtan wuxuu ku shaqeeyaa laba nooc buu ku shaqeeyaa. Hadda nalka waxaa kuu daaraya waa interface baalka la yidhahdo kuu daaraya oo gaariga kuu saaran. Kanna waxa weeyaan marka wax la shiidayo baan kicinaa.
Dushiisa ku shiidaysaa?
Halkaana ku shiidnaa halka.
Waa cajiib. Waayo, marka waxaan rabaa gaarigan ganacsigan cashuur iyo waxyaabo lagaa qaaday ma jiro?
Haa, annaga canshuuraan bixinaa. Gaarigan waxaan bixinaa, wasaaradda ganacsiga waa bixinaa, wasaaradda maaliyadda waa bixinaa, dowladda hoose waa bixinaa. Waxaan kaloo bixiyaa bil kaste lacag kaloo extra ah oo la yidhaahdo dalgaag baan bixinaa, oo haddee dowladda hoose qaadata, oo haddee baabuurka ganacsigiisa maalin walba la iska rabaa, bil kasta la iska rabaa.
Dhinaca caqabadaha oo kale, maadaama ganacsigu yahay mid magaalada ku cusub.
Haa, waa jiraan. Hadda wasaaradaha dhowr meelo aan fadhiisanay waa laiga soo eriyey. Maaragtay, askarta meesha joogta kule naga soo eriyeen. Halkaan aan taaganahay hadda, halkaan aan taaganahay, dad baa igu qabsaday oo dhaheen annagaa nalaga dudumiyey. Marka maxaad ugu iibsan? Aniga waxba kuma iibsana, waxaad ugu iibsanaysaa bay ku dhahan. Marka waan runtii waa qanciyey, waan tusay.
Adigu waxaad ka mid tahay dadka dalka joogay mise dhinaca qurbada?
Anigu runtii qurba joog baan. Qurbada aniga waxaan waddanka ka tegey maalintaan qalinjibiyey baan waddanka ka dhoofay. Waxaana ka baxay jaamacadda Gaheyr, lawyer baan ahaa. Maaragtay, maalintaan qalinjibiyey maalintaasaa waddanka ka baxay, waana 1984-tii. Intuu ka tegey waddanka 1984-tii, soo laabtay 2018.
Soomaaliya waxaa la sheegay in shaqo la'aan ka jirto, qurbaha ay dadku aadaan si ay fursado shaqo u raadsadaan. Marka adiguna qurbaha ka soo laabatay oo halkan baad shaqo abuurkaa ka bilowday, maxaa kugu kalifay?
Runtii aniga waddanka waxaan ka soo doontay tijaabo. Waxaan tijaabinayey, tijaabadaas waxaa ka mid ah macdan baarinta. Macdantaan baarayay, macdanta 2 sano baarayay. Marka kadibna waan ka helay. Marka waxaan idhi hawadaan macaanta badan oo wanaagsan maxaa ku filaysaaba, qabow iyo waxa maaragtay hasal iyo xaggana waa nin shaqaystaan hadde. Alxamdulilah rabbi, nolosheeda aad baan reerkay reer dhan baan xagga ku leeyahay. Marka waxaan aad u jeclaystay marka waddanka inaan fiiriyo. Dhowr waxaan ka abuuray mashaariic oo kala duwan. Marka mashaariicda alxamdulilah way shaqaysay. Tanna dee hal habeen baan anoo hurdo baan baabuurkan ku riyooday. Marka riyadii subaxi waaga markuu ii baryaba baabuurkaan gada, hawshan oo ku bilaabay, shaqadii aan ku bilaabay, anaa gacantayda ku shaqaysa, anaa gacantayda ku hagaajiyey.
Mahaminaysaa inaad sii horumariso ganacsiga?
Haa, aad iyo aad. Hadda waxaan soo wadaa baabuur kaloo ka duwan, noocyo cajiib leh, oo waxaan filayaa xataa qofka hadduu isku dayo inuusan keeni karin. Noocaas baan soo wadaa insha Allah biidinli kareen. Kaasna wuxuu noqonayaa waa casho ama qado noocaasuu noqonaya. Maa ka waa ka duwanaanaya biidinlahi kare insha Allah.
Dadka inta badan aaminsan Soomaaliya inay shaqo la'aan tahay, maxaa
Wallaahi anigu Horta runtii qurbaha xilligan hadda lagu jiro nolol ma taalo.
isbeddel u raadsanaya?
Anigu waxaan dhihi lahaa waddankan wax ka wanaagsan oo ka fiican oo la heli karaa ma laha. Dhaqan ha noqoto dhinaca hawada, lifekii dadku waxay ku leeyihiin waa saan kuu sheegay. Qof walba wuxuu leeyahay war shaqo waddanka ma taallo. Waddanka shaqa waa taalla.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.